Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wa qaala Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil Alashcariyu almutakalimu saaxibu alطariiqati almansuubati ilayhi fi alkalaami fi kitaabihi aladii sanafahu fi ikhtilaafi almusalliin wa maqaalaati alislaamiyiin. Abulxasan Alashcari waa sheikha ay u nisbe sheegtaan ashaaciradu, iyagoo haddana masaa'il ku khilaafay. Waxaanu ka mid ahaa tafirtii Abuu Muusa Alashcari ayuu ka mid ahaa. Magaciisana waxaa la odhan jiray Caliy bnu Ismaaciil ayaa la odhan jiray. Waagii hore muctasili buu ahaan jiray oo dariiqada ictisaalku ku barbaara. Abu Caliy Aljubbaa'i ayaa u ahaa adeer, bimacnaa hooyadii qabay. Dabeedna isaga ayuu cilmiga ka qaatay. Dabeedna madhab alictizaal wuxuu ku sugnaa 40 sana, 40 sano ayuu madhab almuctasila ku jiray. Aqoonna waa u yeeshay madhab almuctasila, sheikhana waa ka naa'ib noqon jiray marka uu duruusta ka maqnaado. Akhiiran markii dambe dariiqat alictizaal waxaa u caddaatay inay tahay dariiqo qaldan. Waxaan filayaa fii bacdi almajaalis in sida uuga baxay inaynu kaga hadallaan filaya, hadda markaa ku tiigaali mayno. Markii dambe kutubo badan buu qoray. Kutubuhii uu qoray qaar ka miduu sheikhu wax ka soo naqlinaya. Marka almutakalim waa cilmulkalaamka sheikhii yaqaanay weeye, saaxibu cilmi alkalaam. Dariiqada marka waxa loo nisbeeye marka filkalaamna yani waxa weeyaan waa ninka u saaxiibka dariiqat alashcariya ama ictiqaad alashaacira. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisuu ka qoray fi ikhtilaafi almusalliin wa maqaalaati alislaamiyiin, musalliintu khilaafka iskhilaafeen iyo dadka islaamka u abtirsadaa hadalladooda siday u kala duwan yihiin iyo madaahibtooda ictiqaad ahaan, kitaab buu ka qoray mawduucaas. Wa dakara firaqa alrawaafidi waalkhawaariji waalmurji'ati waalmuctasilati wahayrihim. Waxaanuu sheegay firqooyinka ay u qaybsamaan raafidadu iyo khawaarijta firaqooda iyo murji'ada firaqooda iyo muctasilada firaqooda wahayrihim ayuu sheegay, iyo firaq markaa kale iyaguna siday u qaybsamaan. Raafido waxaa ka guda ballaadhan shiico, oo shiicadu raafido iyo khayrkeedba u kala baxdaa. Laakiin fii bacdi alaxyaan bay wakhtiyada qaarkood culammadu raafido yidhaahdaan iyagoo u jeeda shiica oo dhan, iyagoo u jeeda. Waxaanu u qaybiyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlaayo shiicada saddex qolo: waa ghaaliya iyo sabaaba iyo mufadila. Saddexdaa nooc buu qaybiyey. Haaliyadu waa kuwa markaa waxa gaaloobo gaalnimada cad la yimi, iyaga waxaa la odhan jiray ghaaliya. Waa sida kuwan hadda ismaaciiliyada iyo nusayriyada iyo duruuska iyo yacni waxa weeyaan baabiyada iyo bahaa'iyada iyo ghuraabiyada iyo saba'iyada iyo waxa weeye waa firaqu alghaaliya, waa ghaaliya. Oo xataa firaqa kale shiica way gaalaysiin jireen, milladdu waa ka saari jireen, waa gaalaysiin jireen. Hadda waxay u tacaawunaan waxa weeye waa asbaab siyaasiya ku jirta, inkastoo raafidada lafteeda isbeddeshayoo yacni iyada lafteedu ghuluwigii ku dhacday. Ashyaaday markii hore waagii hore ay kibaartooda ay diidi jireen ay ku dhaleecayn jireen khaaliyada, waagii dambe markaa way qaateen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen ashyaada noocaasoo ghuluwi lagu tirin jiray saarat min samiimi almadhab, ya min samiimi almadhab bay ka mid noqotay. Marka raafidada lafteedu yani marka waxa ghuluwigii badnaa baa soo galay. Marka kuwa nusayriyada iyo duruusta iyo ismaaciiliyada iyo baabiyada iyo bahaa'iyada iyo ghuraabiyadii kulluhum waxa weeye waa min alghaaliya, laysa lahum min alislaami fi shay, yani waa gaalo weeyaan. Qaraamidadu waxa weye waa saas weeye, iyaguna waa la mid. Ghuraabiyadu waa kuwa yidhahda risaaladdu waxay ku socotay Cali bay ku socotay, khata'an bay ugu dhacday Muxamed, waayo Muxamed iyo Cali waxay isugu ekaayeen sida markaa tuka tuka ugu egyahay, ya yacni ka shabahi alghuraabi bilghuraab. Haddii tukaa mid kuu yimaado midna kaa tago, miyaad kala garan inuu kii hore yahay inuu ku kale yahay? Saasoo kale aan loo kala garanayn bay yidhahda. Alghuraabiya la yidhahdaa qolada ghuraabiya ayaa la yidhahdaa. Waa yahay. Sabaabadu waa kuwa marka waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar iyo caayi jiray, sabaabaa la yidhahdaa, oo iyaguna waxa weye kuwa raafidada ah ayaa ahaan jiray waagii hore sabaaba, markii dambe khaaliyay noqdeen, yacni badankooda ay ku dhaceen be. Qolada kale mufadila la odhan jiray, waa zaydiyada badankooda marka laga reebo jaaruudiyada. Jaaruudiyada iska raafida, waayo dacniga iyo cayda waxay la mid yihiin qolada raafidaday la mid yihiin, walow haba u nisbe sheegtaan isagu markaa iyagu Zayd ha u nisbe sheegtaanbe, ya yani waxa weeye xagga raafidaday markaa u badan yihiinoo sabaabadii bay gelayaan. Kuwan xuusiyiinta ayaa markaysaa jaaruudiye ah, zaydiye markay yihiin jaaruudiye ka yihiin. Jaaruudiyaduna waa qolada ugu markaa darnayd zaydiyada, marka yuctabaruun min araafida, inay raafidada markiisa waxaa ka mid yihiin oo ictiqaadaadka raafidada ayay markaa qaateen, maca annahum yantasibuuna ila zaydiya. Firqa kale zaydiyadu waa ka run yihiin, waa kuway culamadu ka cabiri jireen mufadila. Waxay odhan jireen iyagu Cali bn Abi Taalib baa saxaabada ugu fadli badnaa, isagaana khilaafada u xaq lahaa. Laakiin waxa weeye way bannaantay bay yidhaahdeen wilaayat almafduul maca wujuudi alfaadil. Mafduulku markaa inuu isagu markaa noqdo khaliifadii ama boqorkii ama marka waxa weeyaan madaxdii inuu noqdaa waa bannaan tahay iyadoo faadilkii joogo, oo way asaxaysaa khilaafadu. Saasaa markaa mashhuur ka ah, iyadoo ka caanahay mufadila loodhan jiray. Marka firaqii waxa weeye raafidada ama shiicada ayuu sheegay, kuwii khawaarijtuu sheegay, kuwii murji'aduu sheegay, kuwii muctasiladu sheegay, hayrkood firaqyada kale iyagana markaa firaqay u qaybsameen buu sheegay, hadday jahmiye tahay iyo hadday hayrkood tahayba, jahmiya iyo jabriya wahayrihim, qolo walibana waa qaybsantay. Oo marka dee waxa weeyaan cidi sunnada ka inxiraafto, inqisaamka iyo tashaququ waa farabadanaya ya waa yahay. Uma qaal, intaa dabeed Abulxasan Alashcari waxau yihi: maqaalatu ahli sunnati wa ahli alxadiisi jumlatan. Tanna waxa weeye waa ahlu sunnaha iyo ahluxadiisku waxay yidhaahdeen duuduub ahaan ay yidhaahdeen baa halkanna u baabaystay. Qowlu asxaabi alxadiisi wa ahli sunnati aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bima ja'a can illahi wama rawaahu athiqaatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam laa yarudduuna shay'an min dalik. Asxaabu alxadiis hadalkay yidhaahdeen wa ahli sunna hadalkay yidhaahdeen, aliqraaru billaahi waa in Allah la qiro, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la qiro, wa kutubihi kutubtiisa la qiro, wa rusulihi rasuulladiisa la qiro, wa bima ja'a can illaah iyo waxaa markaa xagga Allah ka yimi in la qiro, wamaa rawaahu hiqaatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam iyo waxay soo wariyeen dadka hiqaaddii ka soo wariyeen rasuulka ilahi sala allahu aley wasalam in la qiro. Laa yarudduuna shayan min dalik, wax ka mida marka ashyaada ma radinayaan oo ma diidayaan. Wa ana allaha waaxidun axadun fardun samadun laa ilaaha hayruh iyo in la qiro ay biana allaha waaxidun inuu Allah keli yahay, axadun mid keliya yahay oo aan marka waxa mid labaad lahayn, fardun mid qura inuu yahay oo samadun umuuraha xaggiisa loola irkado loola qasdo oo isaga marka xawaa'ijtiiyo danaha la weydiisto, laa ilaaha khayruh mid la caabudo xaqa ma aha Allah mooyaane, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, ilaahay ma yeelan saaxiibo ma yeelan iyo zawjo, walaa waladan wax u badana ma yeelan. Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh iyo in la qiro in Muxamed calayhi asalaatu wasalaam addoonkii ilaahay iyo rasuulkiisi inuu yahay. Wa ana aljannata xaqun iyo in la qiro inay jannadu xaq tahay, wa ana annaara xaqun iyo in la qiro inay naartu xaq tahay, wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha iyo in la qiro saacaddu inay imanayso laa rayba fiiha xaalaan shaki ku sugnayn, ay fii ityaaniha. Wa ana allaha yabcasu man fi lqubuur iyo in la qiro inuu Allah soo saarayo cidda xabaalaha ku sugan. Wa ana allaha calaa carshih iyo in la qiro biana allaha calaa carshih inuu Allah carshigiisa ka koreeyo, kama qaala tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu ilaha raxmaankii cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey, waa korray isaga u laa'iqa. Wa ana lahu yadayni bilaa kayf iyo inay Allah u sugnaatay in la qiro laba gacmood bilaa kayfin, kayf aynu u garanayn la'aantood ayaa labada gacmood Allah u sugnaadeen, kama qaala tacaala siduu Allah u yidhi: khalaqtu biyaday. Khalqiga Aadam markuu Ilaahay sheegayey wuxuu yidhi: khalaqtu biyadaya, waxaan ku abuuray labadayda gacmood baan ku abuuray. Wa kama qaala tacala iyo siduu Allah u yidhi: bal yadaahu mabsuudataan, labada gacmood ee Ilaahay waa fidsan yihiin, waa mabsuudataani bilcataa. Wa anna lahu caynayni iyo inay u sugan tahay Allah laba indhood ay u sugan yihiin bilaa kayf, kayfaynu u garanayn la'aantood baa laba indhood u sugan yihiin, kama qaala tacaala: tajri biacyunina, waxay markaa ku ordaysaa doonnidii oo ku soconaysaa biacyunina, indhaha yaga xaal lagu ilaaliyey bay soconaysa, yacnii aragtida markaa indhaha Ilaahay xaal lagu ilaaliyey ayay markaa soconaysa. Wa anna lahu wajhan iyo inuu Allah weji u sugnaaday, kama qaala tacaala: wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wayabqa waxa baaqi noqonaya oo hadhaaya oo jiraaya wajhu rabbika wejiga rabbiga, wejigaasoo duljalaali weyne u saaxiiba, walikraam iyo sharfis u saaxiiba. Sifaadka dhammaantood lama awilaayo oo siday u soo arooreen baa loo sugayaa. Hadday tahay istiwaaga Ilahay carshigiisa ka korreeya, hadday tahay laba gacmood in Allah loo sugaayo, hadday tahay laba indhood in loo sugaayo, hadday tahay weji in Ilaahay loo sugaayo, dhammaanna isku meel keliya la marinaya. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midoo shabaha ma jiro. Ilaahayna waxa weeye waa ka maqalka badan ee aragga badan weeye. Marka sifo kastaba waxaa la odhanayaa tashbiiha waa laga nafinayaa tamhiilka oo sifaatka khalqiga ma shabahaan baa la odhanaya, kayfkiiyo qaabkana waa laga gaabsanaya, waxa la odhanaya ma garanayno. Sida laynoogu sheegayna waa loo rumaynaya, ma loo rumaynaya. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilahay cilmi ku koobi maayaan. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, wuxuu yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kama asnayta cala nafsik. Allahow ma koobaayo ammaanaan ku ammaano koobi maayo. Anta kamaa asnayta cala nafsik, waxaad ku sugantahay saas ku ammaantay.
Allahna wuxu uhi walaa yuxiituuna bihi cilma. Marka kayfka iyo qaabka waa in laga gaabsadaa, kayfka aan kayf loo sheegin. Kayfka la nafyinayana waa kayf macluum inoo abaa la nafinaya. Looma jeedo kayfka aslanba in la nafinayo laga tilmaamaayo kayfba Allah uma sugna ama sifaatka ilahay kayf ma laha, laa macluuman walaa majhuulan. Ya muraadku saa maaha, midaynu garanayn midaanaan garanayn, mid walba in la nafinayo maaha. Waxaa loo jeedaa yacni kayf macluum inoo abaan jirin ayaa laga tilmaamaya. Oo cilmulghaybka qadarka laynooga sheegay bes baynu ku kaaftoomaynaa, ka garanayna, wax kale aynaan ogeyna isku kallifi mayno, isku kallifi mayno. Wuxuu ka daliishaday in Allah laba gacmood u sugnaadeen tasniyada marka waxa weeye lima khalaqtu biyadaya iyo bal yadaahu mabsuutataan. Nusuuso kale oo saa ku soo arooreen waa jiraan, wakiltaa yadayhi yamiin, macnaa xadiiska saxiixa ee saa tilmaamaayey ayaa markaa ka mid ah iyo adila la mid a. Laba indhood in Allah u sugnaadeenna wuxuu ka daliishaday Ashcari, wuxuu ka daliishaday laba indhood inay Allah u sugnaadeen ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ee saa ah ee uu ahlusunnaha ka xikaayooda ka sheegay aayadda tajrii biacyunina, oo idaafada Allah loo idaafeeyey acyunka ayaa waxaa laga qaadanaya laba indhood in Allah loo sugaayo, saasaa laga qaadanaya. Jamcigana waxaa looga jeeda tacdiim baa looga jeeda, sida naada tacdiim looga jeedo ayaa acyunkana tacdiim looga jeeda, tacdiim looga jeeda. Laba inay yihiinna waxaa caddaynaya xadiiskii saxiixa ee dajaal ku saabsanaa, ina rabbakum laysa biacwara inahu acwaru. Yacni dajaal markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu cawaran yahay, wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiin ma cawarna. Wa anna lahu wajhan, weji inuu ilaahay u sugnaaday waa loo sugaya aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, ee sifaatkuna wada halkaasaa la wada marinaya. Wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Weji in lagu awilo oo la yidhaahdo daataa loo jeedaa weji ma laha, waa khalad oo sax ma aha. Ama wejiga layaha mulki baa looga jeedaa oo la yidhahdo weji ma lehee mulkiga ayaa loo jeedaa, waa khalad weeye. Saxdu waxay tahay wejiga su u soo arooray in loo sugo. Wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ahlucilmiga hore qaarkood waxay yidhahdeen wajhu rabbika waxay caddaynaysaa in Allah weji loo sugaayo, waayo weji inta rabbi loo idaafeeyey ayaa weliba duu la yidhi oo wejiga laga sifeeyey. Duljalaali, diljalaali lama odhan, duljalaali baa la yidhi. Marka duudu waxay sifo u tahay wajhu ayay sifo u tahay. Taas waxay ku tusinaysaa in marka waxaan asal ay tahay oo sideeda loo sugaayo wejiga ayaa laga qaadanaya. Nusuus mutacadidaana ku soo aroray wejiga ilahay in la sugaayo. Wa ana asmaa Allahi tacala laa yuqaalu inaha hayru Allahi kama qaalat almuctasilatu walkhawaarij. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi raximah ullah, wa ana asmaa'a Allaahi, ahlu sunnaha qowlkoodu wuxuu ahaaday inay qirayaan in asmaada ilaahay laa yuqaalu aan la odhanaynin inaha hayru allah, Allah ma aha inaan la odhanayn, oo Allah waa ka duwantahay inaan la odhanayn, kama qaalat almuctasilatu walkhawaarij, sida khawaarijtii muctasiladu ay yidhahdeen oo kale asmaa'u llahi waa hayru allah. Bacdu ahlicilmi lafdatu khayr waa ka gaabsadaan nafyan wa ihbaatan inay markaa si itlaaqa iyadan qariina la raacin ay sugaan ama nafiyaan. Oo waxay yidhahaan ereyga khayr, oo waxay yidhahaan ereyga khayr baa ijmaal ku jira. Khayrkii waxaa loo qaadan karaa mid waxa mufaariqa oo aana rabbi laazimayn. Wuxuu noqon karaa khayrkii markaysa waxa yani markaa khayr mufaariq ah oo aan markaa shaqo ku lahayn. Yacni laba shay oo aan shaqo isku lahayn baa khayr loo isticmaali karaa nafyiga, ama la odhan karaa khayruhu ma aha. Marka nooc ijmaalaa jiri kara, khayrullaahi weeyaan la odhan maayo. Yacni waxa weeye khayrkii marna wuxuu noqon karaa mid mufaariq ah, marna wuxuu noqon karaa in farqi u dhexeeyo nowcan maa. Oo marka laha isimka iyo sifadu waxa weeye waa kala duwan yihiin, yacni biictibaar waa u kala duwan yihiin, laakiin waa islaazimayaan. Ya marka haddii looga jeedo waxa weeyaan khayrku khayr mufaariq ah, de waxaa la odhanayaa markiisa waxa markaa mufaariq ma aha, oo markaa shay aan laazimayn maaha, ama shay aan markiisa marka waxa ka mid ahayn maaha. Yani waxa weeyaan marka saasaa la odhanaya. Marka lafdatu khayr baa xoogaa yani ijmaal ku jira, ijmaal oo nowcan maa ku jira oo marba si loo fasiri karaa. Masalan dee asmaa'ullah waa lagu dhaaranayaa, man xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashrak. Marka asmaadii ictibaar khayr waa u tahay, ictibaarna uma aha. Haddii loo jeedo waa mufaariqo, waa ka duwan tahay oo waxa rabbi laazimaya ma aha, oo sida marka oo sida makhluuqu markaysa waxa mufaariq uga yahay oo mubaayin uga yahay ayuu markaa mubaayin u yahay, asmaadu uga yihiin Allah. Dee taasi sax maaha, waa baatil. Haddii loo jeedo markaysaa farqaa labadu u dhexeeya markaysaa macno ahaan, walow haba isu laazimaan be, dee taana waxa weeye markaysa iyadu way jirtaa. Marka lafdatu khayr baa ijmaal ku jira. Marka ruuxa asmaa'ullaahi ku dhaartay khayrullaahi kuma dhaaran, ya khayrullaahi Yani kuma dhaaran. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, ma soo gudagelaayo, ma soo gudagelaayo. Marka sheikhu markuu leeyahay asmaa'ullah waxay qabaan inaan la odhanayn khayrullaahi weeyi. Haddii la yidhahdo khayrullaahi weeyaan, waxaa ka dhalanaysaa dhaarashada lagu dhaarto in khayrullaahi lagu dhaartay. Xadiiskuna muxuu sheegaya man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Marka khayrkii baa calaa kulli xaal yani marka waxa weeye nooc ijmaali ku jira oo marba si u fasirmi kara. Lafdatulghayr waxay ka mid tahay waxyaalaha isticmaaleen qolyaha ahlulbidacu ay isticmaaleen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ashyaaday yidhahdeen waxaa ka mida sifooyin kala duwan ina Allah u sugtaan. Waxaa ka imanaysa Allah inaanu waaxid ahayn, oo say uga imanaysa. Dee waxaa sugteen intaasoo sifo oo kala duwan baa sugteen oo Allah u sugteen. Sifaatkaasina waa qadiim, sifaatkuna Allah ma aha. Mar haddayna Allah ahayn, inay mutacadid tahay baa markaysaa ka imanaysa. Saas aawoodee ashaaciradii maaturiida iyagoo radinaaya qolyaha muctasiladu oo markaysaa ku radinaya sifaatka intay sugeen, ayay waxay ku yidhaahdeen laba qadiim cidda ilaahay la sugtaa waa gaalowday, toddoba qadiim cidda ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyday? Laba qadiim waxay u jeedaan kiristaanku markay yidhaahdeen thalith halaasa, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaasa, yacni waa gaaloobeen kuu yidhi markaa ina allaha thalith halaasa, waa kufriyeen. Marka laba qadiim bay ilahay la sugeen, u sugeen. Ya yacni saddex ilaah maadaamay sugeen, saddex qadiim bay sugeen, way kufriyeenoo milladay ka baxeen binasi alqur'aan. Toddoba qadiim cidda ilahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday? Ya toddoba qadiim, ila sifaatkii khayrullaahi inay yihiin ayaa markaa qiraysa. Marka khayrkii baa ijmaal ku jira. Sifadii shay mufaariqa ma aha oo la sifeeyihii ka baxsan, ama daatada iyo sifaatku waxa weeyaan waa shay waaxid. Allahu bisifaatihi ilaahun waaxidun. Ahlu sunna waxay leeyihiin Allahu bisifaatihi, Allah wa sifaatuhu la odhan maayo, siduu Axmed Ibnu Xanbal yidhi. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi Allah wa sifaatuhu la odhan maayo, waayo catafkii waxaa laga fahmi karaa yani kala duwanaansho. Alcatfu yadullu cala almughaayara asaalatan. Allahu bisifaatihi ilaahun waaxidun. Ya yani markaa Allah sifaatkiisa yani isagoo ku dheehan waa shay, waa ilaah keliya, waa ilaah keliya, mutacadid maaha. Qul huwa allahu axad. Allahu axad baa markaysa Allah marka la yidhaahdo daatada Allah iyo sifaatka allahba waa soo geliyeen. Allah daatun mujarada can isifaat ku dhici maayo, daatun mujarada can isifaati walasmaa kuma dhacayo. Marka wa ana asmaa Allahi tacaala laa yuqaalu inaha khayr allah, Allah waa ka duwan tahay oo bimacnaa mufaariq bay ka tahay, mubaayin ah sida makhluuqu mubaayin uga yahay, yani marka waxa la odhan maayo. Mawduuca asmaada kolle horeynu ka soo hadallay, lafdiga khayrna inuu ijmaal ku jiro horeynu u sheegnay. Wejiga ugu fiicanna waxay tahay ashyaadan kale waa la tafsiiliyaaye, alasmaa'u lilmusama, ya asmaadu musamahay u sugnaatay, oo isimku musamaha ma yahay mise waa ka duwan yahay? Ictibaar waa u yahay, ictibaarna waa uga duwan yahay. Ya mar isimkii baa la sheegayaa, musamahana loo jeedaa. Marna isimkaa la sheegayaa oo hayrulmusama baa loo jeedaa, yani marka waxa magac ah. Oo markaad tidhaahdo yani waxa weeye alraxmaanu waa ismun carabiyun mushtaqun min alraxma, waxa weeye isimka laftiisa loo jeedaa. Ya yani marka waxa isimka laftiisa ayaa markaa loo jeeda. Marka la yidhaahdo Allah mushtaq ma yahay mise waa jaamid, waxaa loo jeedaa markaysaa isimka laftiisaa loo jeeda, isimka laftiisaa loo jeeda. Ittaquu allah, waxaa loo jeedaa musamaha loo jeeda. Cabadtu allah, yani waxa weye Allah baan caabuday, musamaha loo jeeda. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay, yacni Allah baa shay walba abuuray, isimka abuuray looma jeedo, musamaha loo jeeda. Marka ictibaar mar waxaa loo jeedi karaa isimka musamaha, marna waxaa looga jeedi karaa isimka laftiisa ayaa loo jeedi karaa. Hadda maaragta marka tafsiil baa la gelinayaa itlaaqa la itlaaqaayo isimka musamaha mise waa khayruhu. Laakiin erayga markaysaga isagu aan macno ijmaali ku sugnayn ee xaqa ahi waa maxay? Isagu macno xaqa mooye macno kaleba aan aqbalayn. Alismu lilmusama waa nusuustu siday sheegtay wey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Allah bay u sugnaadeen magacyada wanaagga badan. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, ina lilahi 99 sman. Marka alismu lilmusama isagu waxa weeye waa sida nusuustu sheegtay, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegeen. Macnaa marka waxa weeyaan markaa baatilna ma ixtimaalayo. Laakiin lafdigan khayrullaahi iyo marka waxa weyan yani marka khayrullaahi ma aha iyo khayrullaahi waa yahay, lafdi nusuusta ku yimi ma aha, waana lafdi marka ijmaal ku jiro oo sida iyo sidaba aqbali kara. Muraadka uu sheikhu uga jeedayna waxa marka uu nafinaayey hayr marka waxa mubaayina oo sida makhluuqu marka waxa khaaliqa uga duwan yahay oo mufaariq uga yahay ayuu mufaariq uga yahay, saa la odhan maayo.
Muraadkiisu saasuu ahaa. Waxaa ka dhalatay marka asmaadii inay marka waxaan yani yidhahdaan waa makhluuqa. Markay yani qolyaha marka waxaan yani qaarkood, firaqa qaarkood inay yidhaahdaan asmaadii Ilaahay waa makhluuqa, yani iyo wax la mida marka inay ka cabiraan, ama waa xaadisa ama waa makhluuqa ay ka cabiraan. Wa aqaruu ana lilahi cilman kama qaala tacaala anzalahu bicilmih. Waxay qireen Ahlu Sunna waljamaca, asxaabu alxadiis, inuu Allah u sugnaaday cilmi, sifo cilmi la yidhahda inuu u sugnaaday, siduu Allah uu yidhi anzalahu bicilmih. Allah waa soo dejiyey Qur'aanka bicilmihi, cilmigiisa ayuu ku soo dejiyey, ama xaaluu cilmigiisa ku dheehan yahay ayuu soo dejiyey, ama xaal Qur'aanku cilmigiisii uu ku dheehan yahay ayuu soo dejiyey. Anzalahu wa fiihi cilmu, waatay culamada qaar ka cabireen. Waayahay, marka sifatulcilmi in la sugaayo Allah loo sugayo laga qaadanaya. Wa kama qaala tacaala wamaa taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmih. Wamaa taxmilu ma qaado, min unha mid dhadigi ma qaado, walaa tadacu mana dhigto, ma umusho, ma dhigto waxay uurka ku qaaday, ilaa bicilmihi, xaal axwaasha ka mida xaalay ku dheehantahay mooyaane cilmiga Ilaahay. Xaaluu Allah og yahay ayuunbay qaaddaa ama dhigtaa, xaal kale ma dhigto. Marka sifatulcilmi in Allah loo suga ayaa laga qaadanaya. Wa ahbatuu asamca waalbasar, waxay sugeen maqal iyo arag bay Allah u sugeen. Walam yanfuu dalika can illaahi, umanay diidinoo Allah kamay nafyin, kamaa nafathu lmuctasila, siday muctasiladu uga nafiday. Wa ahbatuu lilahi alquwa, yacni samciga iyo basarka siday Allah ugu diideen muctasiladu, Ahlu Sunna uguma diidin ee waa sugeen. Qolyaha muctasiladu waxay ka cabireen waa samiicun bidaatihi laa bisamcin, samiicun bidaatihi laa bisamcin, basiirun bidaatihi bilaa basar ama laa bibasar. Waxay leeyihiin Allah basiir weeye, daat ahaantiisu basiir u yahay, laakiin sifo basar la yidhahdo basiir kuma aha. Oo basar markaa sifo basar la yidhahdo inuu wax ku arko ma jirto, ama sifo samci la yidhahdo inuu wax ku maqlaa ma jirto. Waa samiicun bidaatih, caliimun bidaatihi bilaa cilmin ama laa bicilmin. Yacni sifo cilmi la yidhaahdo caliim ku yahay ma aha, ama wax ku ogaadaa ya ama wax ku garanaya, ee waxa weeye marka waa caliimun bidaatih, daataantiisu caliim u yahay bilaa cilmin. Marka sifaadka waa nafinayaan, lakiin asmaada waa sugayaan muctasiladu, asmaadii waa sugayaan, walow ha yidhahdaan makhluuqa weeye, laakiin waa sugayaan, dhaahiran waa sugayaan. Yacni markay yidhahdeen samiicun bidaatihi bilaa samcina nooc tanaaquda ku jira, oo samiicnimadii waxa weeye inay sugayaan bay sheegteen, haddana sifadii samciga ay nafiyeen. Marka nooc tanaaquday la yimaadeen, nooc tanaaquda ayay la yimaadeen. Wa ahbatuu lilaahi alquwa, Allah waxay u sugeen quway u sugeen, kama qaala tacaala awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Awalam yarow miyaynay ogeen ana allaha inuu Allah aladii kaasoo khalaqahum abuuray huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka daran yahay xagga xoogga, uu ka xoog badan yahay miyaynay ogeyn. Wadakara madhabahum fi lqadar, wuxuu sheegay madhabkoodii qadarka ay ka aaminsanaayeen, ila an qaal wayaquuluuna alqur'aanu kalaamu ullahi hayru makhluuq. Waxay odhanayaan qur'aanku waa kalaamka Ilaahay hayru makhluuqin. Ahlusunna waljamaca waxay odhanayaan qur'aanku makhluuq maaha, waa hadalkii Ilahay, makhluuqna maaha. Waalkalaamu fi allafdi waalwaqfi, hadalka laga hadlaayo fi lafdi, yani marka lafdiga laga hadlaayo lafdi bilqur'aani, iyo waqfiga tawaqufka laga tawaqufaayo oo makhluuq iyo hayru makhluuq midnaba aan la odhanayn. Man qaala billafdi wa bilwaqfi, kii yidhaahdaa billafdi lafdiga yidhaahda, wa bilwaqfi ama tawaqufka yidhaahda, fahuwa mubtadicun cindahum, bidcoole ayuu yahay ahlu sunnaha agtooda. Laa yuqaalu allafdu bilqur'aani makhluuqun walaa yuqaalu hayru makhluuq. Lama odhanaayo allafdu bilqur'aani makhluuqun, yacni lafdiga qur'aanka lagu lafdinayaa waa makhluuq la odhan maayo, waa hayru makhluuqna la odhan maayo, labada midna lama odhanayo. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen lafdii bilqur'aani makhluuqun iyo hayru makhluuqin. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen lafdii bilqur'aani makhluuqun iyo hayru makhluuqin midna la itlaaqi maayo. Oo qolyihii marka waxa weeye bidcoolayaasha ahaa ee muctasilada iyo jahmiyadu markii ay masaladii kale fashilantay ay odhanayeen qur'aanku waa makhluuq, waxay dooneen inay gabbood samaystaan dadka ay ku dhehgelinayaan oo ay kaga qaldayaan, waxoodana ay doonayaan inay markaa dadka si yaroo hoose ugu laqimaan. Wakhtiyada qaarkood waxay sameeyaan dadka ahludalaalka ahi dee inay sameeyaan istidraaj, qofkii baa jaranjarro markaysa waxaa marba tallaabo markaa la doonayaa marka in hore loo kaxeeyo, yacni halkan hore u soo qaad, hore u soo yaro soco, sidan dheh, tii markuu yidhahdaa tu kale haddana lagu dayaya marba marka waxaan yani qadar qadar baa loo socday, shay-an fa shay-an ayaa dalaalkiiyo baadidii loogu ridaya ilaa la wada muquursiiyo. Marka lafdi ereyga lafdiga aad u isticmaaleen markii dambe aljahmiyatu lafdiya loo bixiyey. Ya Marna waxay isticmaaleen niyow maxaa kuu kalifaayey inaad markiisa marka waxaan yani tidhahdo waa khayru makhluuq. Nas ku cad miyaad aragta aayad qur'aan oo sheegaysa qur'aanku waa hayru makhluuq, ama xadiis nebi oo sheegaya qur'aanku waa hayru makhluuq? Idan maxaad markaa saa u itlaaqaysa? Cala alaqali tawaqaf. Haddii sida markaysaa yani xaqii kuu muuqan weydey, iyagu sidooday xaq u qabaan ileene, oo inuu markaa makhluuq yahay aad fahmi weydey, ya cala alaqali tawaqaf, iska taag haatanoo markaysa meel dhex istaago, waxaad noqotaa xiyaadi, la maca haulaa walaa maca haulaa. Inay marka waxa halkaa joojiyaan, iyaguna markaysa markaa baatilkoodii wataan oo hirgeliyaan oo u doodaan. Yacni markaa dadkii kalena la yidhaahdo cala alaqali haatan haddaad markaysaga sidan waafiqi weydey ka tawaqufo, meel dhexe istaag. Waxaa ku sugan baatilkoodii inay si fiican u hirgeliyaan, ya oo dadkii waxa weeye shubahaadkoodii bay u laqimayaan, ku faafinayaan, yacni waxa weeye u doodayaan. Dadkii kalena waxaa la odhanayaa markaysa marka waxaan yani intaad u doodayso khilaafkeeda sida khilaafsan aad u doodayso, dee haddaad leedahay markaysa markaa daliil sheegaya sidan maan arag, dee sidan kaleba daliil sheegaya maad arag, daliil sariix kuwa miyaad aragtay hayru makhluuq ku cad? Cala alaqali tawaqaf minhu, ka tawaqaf, iska taag. Taasi waxay markaa noqonaysaa mid shubha ku keenaysa dadka qaarkood, ays odhan karaan nowcan maa warniyow inaad ka tawaqufto maxaa kuu diiday? Fi tawaquf asalaama, ya walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun iyo wax la mida laga yaba in lagu soo qaato oo la yidhahdo sow lama odhan waxaan cilmi kugu sugnayn raaci. Yacni waxa weeye marka ay sidaas leeyihiin iyagu marka waxa weeye waxay u doodayaan sidii baatilka ahayd inuu qur'aanku makhluuq yahay, saasay u doodayaan. Haddama aragta culamadu waxay dhahan waa inaan laga aamusin oo tawaquf la sameeyo. Ya alwaaqifiya ay u bixiyeen culamadii ahlu sunnaha ee salafku. Alwaaqifiya waa kuwa ka tawaqufay qur'aanka ma makhluuq ba mise waa khayru makhluuq, kuwii ka tawaqufay weeye. Waxaabay ka cabbireen culamada qaarkood tanfiiray ka caydhinayaan daraaddeed waaqifyada ka shar badan. Looma jeedo hadal ahaan inay uga xun tahay marka hore, laakiin waxaa laga tilmaamayaa intishaarka dadka ay ku faafayso oo dadka yacni aan aqoonta u lahayn ictiqaadu ahlisunnati waljamaca siday u aqbali karaan, tan baa kaga shar badan baa laga tilmaamaya. Waa shar nisbi ah. Cidda tasriixinaysa inuu qur'aanku makhluuq yahaa ka shar badan xaqiiqatan, oo qowlkoodu baatilka kaga sii cad yahay. Laakiin arrin ictibaariya weeye markay culammadii ahlu sunna ee salafka qaarkood ay cabbirayaan oo leeyihiin alwaaqifiyatu sharun, ya kuwa tasriixinaya inuu qur'aanku makhluuq yahay waxaa ka shar badan kuwa tawaqufka samaynaya. Waxaa laga tilmaamayaa nisbada markaysaa muslimiintay ku kedinayaan bay ugaga shar badan yihiin sida loogu kedsoomi karo bi hada alictibaar. Marka muraadkooda in la fahmo baa loo baahan yahay. Ictibaarkaa marka loo eego sida kan loogu dagmi karaa ka badan sida kaa loogu dagmi karo, waayo kaas waa mafduux, ya waa qowl fashilan. Laakiin qowlkan kale waa qowl yacni dadka qaar kedin kara. Marka nisbada dadka qaarkood tanbaa kaga shar badnaanaysaa, bimacnaa ay kaga kedseemi og yihiin oo siday ugaga dagmaan ay uga badan tahay, aad uga dagmi karaan. Muraadkay uga jeedaan saas weeye. Markii la yidhi masaa'ishan in laga aamuso sow maaha, mar haddaan nebigu si sariixa uga hadlin, asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam si sariixoo cada aynu uga hadlin, maxaynugu kalifaya inaynu ka hadalno, inuu ka aamusno soo maaha? Waxa uu Imaam Axmed Ibnu Xanbal yidhi intii dadku aynay ka hadlin in laga aamusa oo layskaga aamusnaadaa, yacni waxa weeye waa laga kaaftoomaya hadalka, xaajana markaa looma qabin. Marka saa'iq bay ahayd markaa in laga aamuso intaan dadku ka hadlinoo baatilkan aynay la imanin ee ay kaga sugnaayeen baatilka caafiye kaga sugnaayeen, in laga aamuso oo salban wa iijaaban aan waxba laga odhan sidii saxaabadu uga aamuseen. Dadku waxa weyan waxay kaga sugnaayeen, yacni waasicnimay kaga sugnaayeen, saa'iq bayna ahayd. Laakiin markay ka hadleen ee si baatila uga hadleen ee baatilkii u doodeen ee shubhaad u keeneen ee dadkiina markaysaga ku kediyeen, in waxa weeye markaa sida nusuusta u dhow iyo adilada in la deliishado la istimbaado oo sida markaa nusuusta u dhow yacni loo doodo, maxaa diidaya inay markaysa markaa waxaan lagu hadlo oo la sheego? Yani xaajadiiyo daruurada keensanaysa markaysa waxa qowlka baatilka ee butlaankiisu cad yahay in la radiyo, sida adilada kitaabka iyo sunnada markaysa marka waxaan yani u dhow ee laga istimbaadi karana yacni loo doodo oo la daafaco sida dadka baatilkaa looga badbaadiyo. Haddii tawaquf lala yimaado markaysaa qowlkooda lagama badbaadin karo dadka, ya waayo tawaqufku waaba qandaro, waa meel dhexe oo biriij ah oo dadka markay doonayaan inay markaa ugaadhsadaan meel dhexay keenaan weeye.
Marka hore waxaa martabadda la keenaya waa tawaqufka, waxaa laga soo naqlinaya markiisa madhabkaa kale ee qur'aanku waa hayru makhluuq, waa munazalun, waa kalaam ullah, waa munazalun, waa hayru makhluuq. Marka laga keeno meesha dhexa la keeno ayaa marka dambena tadriij lagu samaynaya, qadar qadar ya markaasaa waxa weeye lagu yani markaa lagu kedinaya. Ee qofkii uma doodi karo tawaquf markaysaga dadku wada sugnaada ya yani waxa weye miduu markaa daafici karo, shubahaadkoodii radin kara marka waxa maaha. Nusuustii adiladuna waxay ku tusinaysaa dee in kalimaadka ilahay inay makhluuq ahayn. Man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xata yarxala min manzilihi dalik. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Magangalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo in la magan galo waxay caddaynaysaa ana kalimaati illaahi hayru makhluuqa, in kelmadaha ilahay aanay makhluuqo ahayn, makhluuqo inaynay ahayn bay caddaynaysaa. Waayo waxaa loo keenay taxdiid laynagu boorrinaayo oo laynoo tilmaamayo in kelimaadka ilahay la magan galo, fadiilana loo sheegaayo dikrigaas iyo ducadaa in fadiilo loo sheegaayo, fadliga caynkaas in laga helaayo laynoo tilmaamayo oo laga badbaadayo markaysa markaa sharki iyo dhibaatada. Wahaakada wakadalika nusuusta kale la midka ee laga daliishanayo. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allah buu u sugnaaday, makhluuqaadkiiyo amarkuba Allah bay u sugnaadeen. Cadafkuna faa'iideynaya, taqaayurka faa'iideynaya. Ta kale haddii waxa weeyaan marka kalimaatullah ay makhluuqo ahaan lahayd waa dhammaan lahayd. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat ullah low kaanat makhluuqa lanafidat. Hadday makhluuqo ahaan lahayd waa dhammaan lahayd. Marka inaynay dhammaanayn waxaa caddaynaysaa in makhluuqo ayna ahayn, inay makhluuqo ahayn ayay markaa caddaynaysaa. Ta kale hayra dii ciwaj waxaa lagu fasiray ay hayr makhluuq, oo midaan makhluuq ahayn. Waayah. Ta kale makhluuqaadkao dhan Allah wuxuu ku abuuray kun buu ku abuuray. Marka kun inaynay makhluuq ahayn baa laga qaadanaya. Shay kastuu Allah abuurayana muxuu ku abuuray? Kun buu ku abuuray. Idan kun makhluuq maaha. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka kun waa qowlullah, makhluuqana maaha, makhluuqana ma aha. Wahaakada iyo nusuusaha kale la midka ah. Ta kale ijmaacu ahli sunnati waljamaca ku sugan inuu qur'aanku yahay hayru makhluuq. Ijmaacuna waa min alxujaji asharciya, xujooyinkii adilada sharcigu ka mid yahay. Marka la odhan maayo lafdii bilqur'aani makhluuqun iyo hayru makhluuqin midna la odhan maayo. Lafdii bilqur'aani makhluuqun iyo hayru makhluuqin midna la odhan maayo. Waayo ereyga lafdiga waxaa ku jira mujmal, ijmaal baa ku jira. Ereyga lafdi waxaa ku jira ijmaal. Marna waxaa looga jeedaa sawdka ayaa loo jeedaa, iyo codka iyo takallumka iyo ku hadalka iyo codka. Marna waxaa looga jeedaa malfuudkaa loo jeedaa. Oo lafdi bimacnaa malfuud iyo lafdi bimacnaa talafud. Marka waxa mid waliba waxay aqbali kartaa macno baatila iyo macno saxa bay aqbali kartaa. Lafdii bilqur'aani ma talafudii bilqur'aani ba, oo sawdkiisa iyo codkiisa iyo ku hadalkiisa oo ficilkiisa ah buu u jeedaa. Ya marka hayru makhluuq hadduu yidhahdo waa qalad, waa makhluuqa, afcaashiisa iyo aqwaashiisa waa makhluuqa, ku hadalkiisu bimacnaa talafudkiisa iyo ficiladiisu waa makhluuqa. Marka hayru makhluuq lama itlaaqi karo. Mise lafdii bilqur'aan malfuudii buu u jeedaa, kuu ku lafdinaayo. Haddii sidaa la yidhahdana waxa weeye makhluuqun, yani malfuudkii lama odhan karo. Marka waxa weeye lafdigii waa mujmal. Saas aaweed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun faqad kafar, waman qaala lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin fahuwa jahmi ama faqad ibtadac. Ruuxa yidhahda lafdii bilqur'aani makhluuqun waa gaaloobay baa Axmed Ibnu Xanbal yidhi. Ruuxa yidhahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqinna fahuwa mubtadic ama faqad ibtadac, yani markaa saasuu ka cabira. Wuxuu u jeedaa markuu leeyahay lafdii bilqur'aani makhluuqun qofka yidhaahda, yacni malfuudka inuu ka tilmaamaayo oo qofka maqsuudkiisu uu yahay malfuudka. Taana riwaaya caddaynaysa, man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun yuriidu alqur'aana faqad kafar. Riwaayadaa kale caddaynaysa oo ziyaadinaysa qadarka ah yuriidu alqur'aana. Ruuxa yidhahda lafdii bilqur'aani makhluuqun oo qur'aanka uga jeedo malfuudka u jeedaa faqad kafar, waa gaaloobay. Muraadkiisu waa saas. Hadduu yahay lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin hadduu yidhahdana markaana waxa weye waa bidcaysto oo mubtadic weeye. Waayo waa lafdi mujmal ah oo sida kalena markaysa markaa aqbalaya, lafdigana wax kala caddaynaya lama socdo. Calaa kulli xaal tacaabiirta caynkaasa inaan la isticmaalin weeye, ee laga gaabsado. Ama mas'alada lagu tuhmay alimaam Albukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari raximah ullah, waatii lagu daray sheikhiisii Maxamed ibnu Yaxya Adduhli. Sheikhiisaasi waxa weeye aad buu u qadarinaayey, waa soo dhoweeyey. Markii la yidhi waxa weye wuu imanayaa, waa ka hortegey, dadkii soo dhoweynayuu ka mid ahaa dadkii uu horraan qaaday. Markii dambe markaysaa uu yimi baa waxaa looga soo naqliyey Inuu yidhi marka waxa lafdii bilqur'aani makhluuqun, saasaa laga sheegay. Dadkiina waxa weeye ruuxa dee cusub ee aan hore u joogi jirin aad baa loogu jabaa, oo weliba dee markiisa marka aadna loo ammaanay. Yani xalqaddii markiisa marka waxaan yani Bukhaarina aad bay u fara badatay, sheikhana xalqaddiisi waa yaraatay. Dabeedna waxaa loo soo naqliyey warka noocaas ah. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta nafta iyadoo nowcan maa wax ku jiraan, nooc hawi ay ku sugan tahay, laakiin qofku aanu isdareensanayn in nooc hawi ay naftiisa ku jirto, ayaa waxa laga yaaba nooc shubha inay timaado. Dabeedna isagoo isle diinkii baad u nusraynaysaa, u gargaaraysaa, baa dhici karta inuu mawqif dee adag cid iska taago. Oo waxaa kulmi kara hawa iyo nooc shubha ah. Sheikhii markii loo sheegay oo la yidhi wuxuu yidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun buu yidhi. Masaasuu ku hadlay? Haa. Markaasuu yidhi ka yaaca, waa ka digey, dadkii buu ka tanfiiriyey, ruuxa u taga annaga yaanu noo iman buu yidhi. Imaam Albukhaari waa diiqadooday, cidhii buu dareemay, laakiin cibaarada sidan uma odhan. Ereyga uu yidhi waxay ahayd in alfaaduna min afcaalina, alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa. Marka talafudka inuu u jeeday baa ka muuqata, ma itlaaqin ereygan. Ee wuxuu yidhi alfaaduna yani min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa. Hadda alfaaduna makhluuqa ma odhan oo ma itlaaqin. Ee markii hore wuxuu yidhi alfaadeennu waa ficiladeennay ka mid tahay, wa afcaaluna makhluuqa, afcaasheennu waa makhluuqa. Dadkii soo naqlinayaa sida kale u naqliyey. Waayo dad badani waxaa laga yaabaa inaynay cibaaro iyo cibaaro farqiga u dhexeeya inaynay idraakayn oo kala saarayn. Marka markay lafdigii maqleen allatii la diidayo ku dhacay inay yidhahdaan. Dabeedna warkii baa sidii loogu geeyey, aksara min waaxidin baa u naqliyey, warkiibuu ku kalsoonaaday shiikhu. Dee waxa weeye ictiqaadkii ahlu sunne uu u doodaayey, uu daafacayey wax khilaafsan markaysa markaa in la caddeeyo oo beledkii markaysa lagu nashriyo, tan noocaasuu is yidhi markaysa marka waxaan yani ka hortag. Dabeedna markaasuu waxa ka tanfiiriyey dadkii. Sheikhiina marka waxa kama hubsan, laakiin ciddii warka u keentay buu ku kalsoonaaday, u qaatay markaysa waxay sheegayaan inay markaa sax tahay. Hawa miduu sheikhu u badheerayeyna kamay ahayn. Waa la fahmay ilata. Wa yuqiruuna ana allaha yuraa bilabsaari yowma alqiyaama, waxay qirayaan Ahlusunna waljamaca in Allah la arkaayo bilabsaari, indhaha lagu arkaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, saasay qirayaan. Maalinta qiyaame in la arki doono saasay qirayaan. Kamaa yura alqamaru leylata albadri, sida loo arkaayo dayaxa leylata albadri, habeen markaa dayaxu buuxo 14aada sida loo arkoo kale, yacni ru'yo la mida ru'yadaasaa la arkaya. Maaha tashbiih ilaahay lagu shabahayo dayaxa maaha, waa tashbiihu ru'yati biru'ya, laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi. Aragtida aragtida lagu shabahaya xagga wuduuxa iyo caddaanta, ya ru'ya bayina waadixa si ay u tahay. Laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi, ka la arkayo maalinta qiyaame oo Allah ah iyo dayaxa marka aynu aragno in laysku shabahayo maaha. Laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi, waana sida xadiiska ugu soo aroortay. Kama yura alqamar, ay ru'yatan ka ru'yatikum alqamara baa macnuhu dhacaya. Maadu waa masdariya, maadu waa masdariya, maada iyo ficilka ka dambeeya masdarka laga dhalaalinaya. Marka ru'yadan ru'yadan lagu shabahaya, ru'yatan baa la qadaraya. Waxaa la arkayaa ru'yatan arag, araggaasoo kamaa yura alqamar, ya ay ka ru'yatikum alqamar, aragtidiina dayaxa aragtaanoo kale la mida. Leylata albadri, habeen markaa dayaxu buuxo 14aada aragtaan, aragti la mida ayaa Allah arki doontaan. Yaraahu almu'minuuna laa yaraahu alkaafiruun, waxaa arkaaya muuminiinta ayaa arkaya ilaahay maalinta qiyaame. Laa yaraahu alkaafiruun, gaaladu ma arkayaan, liannahum can illaahi maxjuubuun. Sababtuna waxay tahay xagga Allah waa laga xijaabay oo Allah ma arkayaan. Qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, xagga rabbigood waa laga xijaabay maalinta qiyaame oo Allah ma arki doonaan. Oo aayaddii imaamu Shaafici iyo imaam Maaliki ay ka daliishadeen ru'yada ilaahay ay ka daliishadeen. Oo waxa marka ay yidhaahdeen markuu Allah inoo sheegay calaa ana acdaa'ahu laa yarawnahu fii xaali asukhdi, dalla cala ana awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali aridaa. Markuu Allah inoo sheegay inuu iska xijaabay oo iska qariyey oo aanay arkaynin acdaadiisu fii xaali sukhdi markuu u cadhoonaayey, markuu ilaahay iska xijaabo o iska qariyey oo Allah ay arki waayeen, dalla cala ana awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali ridaa. Wuxuu ku tusiyey in awliyada ilaahay Allah arki doonaan fii xaali ridaa, markuu ilaahay ka raallida yahay inay arki doonaan. Marka mafhuum mukhaalafaha waa la deliishanayaa, aayadda ayaa laga deliishanayaa. Waayo haddii waxa weeye khalqigoo dhan ilaahay laga xijaabay Oo cid arkaysaaba aynay jirin, laa mu'miniin walaa gaalo, qolana aynay arkayn. Iyaga markaa gaaryeelka lagu gaaryeelayo oo si gaara loo sheegaayo in rabbi laga xijaabay xaggiisa oo rabbi aynay arki doonin, faa'iide gaari kuma jirteen. Ya yacni wax markaa faa'iidihii kuma sugnaateen takhsiiska iyaga lagu gaaryeelayo. Dee shakina waxaan lahayn in faa'ida ku suganta. Faa'idadaas waxay tahay, waxaa laynoo tilmaamayaa dadka wanaagsan inayn la mid ahayn, saasaa laynoo tilmaamaya. Macnaha caynkaasee mafhuumahaan looga fahmayana nusuusta keliya adilada kale ayaa sheegaysaa, si sariixa u sheegaysa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira ayaa ka mida adilada laga daliishanaayo. Liladiina axsanu xusna wa ziyaada ka mida, xadiiskii Muslim baa sii caddaynay min xadiisi Suhayb, oo isaguna tilmaamaya taas inay tahay waxa weeye markaa annadaru ila wajhi illah wadalikum aziyaada. Waxaa ka mida laa tudriku alabsaar baa u daliila, oo idraaku akhas ah baa la nafiyey. Marka nafyu alakhas yastalzim wujuud alaxam, shayga khaaska in la nafiyaa waxay ku tusinaysaa shayga caamka inuu jiro ayay ku tusinaysaa. Yani adilo badan baa laga daliishaday. Axaadiista mutawaatirada ee soo aroortay iyadana u daliila. Wadakara qawlahum fi lislaami waliimaani walxawdi walshafaacati wa ashyaa ila an qaal. Wuxuu kaloo sheegay qowlkay ahlu sunnuhu ka yidhahdeen islaamka tacriifkiisa iyo iimaanka tacriifkiisa iyo xawdka, waxay ka yidhahdeen xawdka nebiga sala allahu alay slam iyo darka nebiga, washafaaca iyo shafaacada waxay ka sheegeen anwaacda shafaacada iyo sugitaanka la sugaayo, wa ashyaa iyo ashyaa kale, ila an qaal, ilaa uu yidhi wayuqiruuna biana aliimaana qawlun wa camalu yaziid wayanqus. Wayuqiruuna waxay qirayaan Ahlu Sunna waljamaca biana aliimaana qawlun wa camal, inuu iimaanku yahay qawlun odhah wa camalun iyo camal uu yahay, yaziidu waa ziyaadaa taacaadku ku kordhaa, wayanqusu waa nuqsaamaa, macaasida iyo dembiyadu ku nuqsaamaa. Walaa yaquuluuna makhluuqun, ma odhanayaan waxa weye waa makhluuq iimaanku odhan maayaan, iimaanku waa makhluuq ma odhanayaan. Walaa yashhaduuna cala axadin min ahli alkabaa'ir binnaar, ugama markhaati kacayaan cid ahlulkabaa'irka ka mida naar ugama markhaati kacayaan. Horeynu soo marray masalada ku saabsan iimaanka waa makhluuq ama hayru makhluuq ma la odhanaya. Marka waxa weeye iimaanka waa lafdi marka waxa caam ah, marka wuxuu ku dhacayaa iimaanku ficilkii uu ruuxu la imanayey oo ictiqaadintii iyo orodkii iyo waxa weeye markaa camalkii uu samaynayey oo taacaadka la imanayey iyo ku dhawaqii uu ku dhawaaqayey oo talafudkiisii ah, ya inuu ku lafdiyo ku dhawaaqo shayga wanaagsanee markaysaa xaqaa ku dhawaaqo oo tawxiidkii uu ku lafdiyo talafudka ficilkiisa ah iyo ictiqaadinta uu isagu ictiqaadinayo. Kullu dalika waxa weye inay makhluuqa tahay shaki kuma sugnaa, waayo waa min afcaali alcabdi, ficiladii addoonku la imanaya ka mid, ama ficil qalbi ha noqoto ama mid carab ha noqoto ama mid jawaarix ha noqoto, yani waxa weeye waa camalkiisii. Bima kuntum tacmaluun bay soo gelaysa intuba, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Waa yahay. Marna waxa weeye mu'manu bihiga la rumaynaayo ayaa dee iimaankii looga jeedi karaa. Mu'manu bihiga la rumaynayaana makhluuq iyo hayru makhluuqba waa leeyihi. Oo Allahu bisifaatihi wa asmaa'ihi wa hayru makhluuq, makhluuq maaha, waana mu'manu bihi la rumaynaayo. Dee malaa'igta in la rumeeyo, nebiyada la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, waa marka waxa waa makhluuq. Ya yacni waxa weeye nebiyadii waa makhluuquun, waa qaar la abuuray, malaa'igtii waa qaar la abuuray, khuliqat almalaa'ikatu min nuur, yani malaa'igtii nuur baa laga abuuray, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, wahaakada. Marka itlaaqa la itlaaqayo iimaanku waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq waa mujmal, yani xaq iyo baatil baa soo gelaya, sax ma waa yahay. Walaa yashhaduuna cala axadin min ahli alkabaa'ir binnaar, ugama markhaati kacayaan cid ahlulkabaa'irka ka mida naar ugama markhaati kacayaan, ila an qaal wa yunkiruuna jadala walmiraa'a fi ddiini waalkhusuumata fiih. Waxay inkirayaan oo diidayaan doodda iyo asraarka diinka lagu asraartamo ama lagu doodo, iyo walkhusuumata fiihi in lagu doodo ayay markaa diidayaan. Waalmunaadarata waxay diidayaan doodda markaysaga la doodaayo fiima yatanaadaru fiihi ahluljadal, kuwa muranka u saaxiibkii asraarku doodday markaa doodaan, taana waa diidayaan, Ahlu Sunna waa diidayaan. Wa yatanaasacuuna fiihi min diinihim, ay kuna murmaan, ay ku murmaan diinkoodii wax ka mida waa diidayaan. Wa yusallimuuna liriwaayaati asaxiixa, waxay sallimayaan oo nabadgelinayaan riwaayaadka saxiixa ah ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam bay nabadgelinayaan oo sida loo sheegay yani u rumaynayaan, oo sida loo sheegay u rumaynayaan. Walima jaa'at bihi alaahaar, iyo wixii ay aahaartu ku timi, yani axaadiistu allatii taasoo jaa'at biha siqaatu, dadka lagu kalsoon yahay ay la yimaadeen. Alaahaar mar waxaa looga jeedaa aahaarta saxaabada iyo taabiciinta iyaa loo jeedaa maa duuna rasuul sala allahu alay wasalam. Marna aahaar waxaa loo jeedaa xataa axaadiista waa soo gelays oo wixii la soo wariyey oo dhan ayaa ku dhacaysa.
Marka aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo waxa weeye axaadiistii nebiga intaba alaahaar waa lagu itlaaqaa. Macnaha caamkaanu hadda uga jeedaa, weliba hadda wuxuu u sii jeedaa yani axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam, siduu dibba ka caddaynaya. Walima ja'at biha alaahaaru, iyo waxay aahaartu ku timi, bimacnaa axaadiistu ku timi, alatii ja'at biha, aahaartaasay la timi, athiqaatu, dadka lagu kalsooyay ay la yimaadeen, cadlan can cadlin, xaaluu yahay manquulan ama binaqli cadlin, yani can cadlin, xaaluu ku dheehan yahay soo raritaanka cadli soo raray oo mid kaloo cadli ah lagu kalsoon yahay ka soo raray, mid lagu kalsoon yaha soo raray, mid kaloo lagu kalsoon yahay ka soo wariyey, xataa yantahiya dalik, ilaa arrinkaasi ku dhammaanaayo, ilaa rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahay intii ka ahaatay uu ku dhammaanayo. Bimacnaa silsiladda sanadkee lagu soo wariyena ay tahay dad wada siqaadoo lagu kalsoon yahay oo cuduul ah oo aan wax inqitaac iyo cilli ayna ku sugnayn. Yacni waxa weye ilaa rasuulkana sala allahu alay waslam ay xidhiidhsan tahay. Laa yaquuluuna kayfa walaa lima, ma odhanayaan kayfa say ku dhacday odhan maayaan, walaa lima, maxay sidaa u noqotay ama loo yidhina odhan maayaan, lianna dalika bidca. Waayo kayfa iyo lima in la yidhaahdaa oo nusuustii waxa weeye markaa sidaa laga horgeeyaa, yani waxa weye bidca weeye. Wuxuu tilmaamayaa in ruux markaa mucayan ah oo ahlulkabaa'irka ka mida naar aynu uga markhaati kacayn, walow ficilka uu sameeyey naar ha loogu goodiyaba. Masalan qof baa wuxuu cunay xoolo agooneed buu cunay, siduu xoolaha agoonta u cunayey ayuu ku dhintay. Qofka xoolaha agoonta cunayna naar baa loogu goodiyey. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ficilka waa daa'imsanaa, kama toobadkeenin. Ma la odhanayaa hebel waa ahlu naar? Jawaabtu waxay tahay maya, lama odhanayo. Sababtaan loo odhanayn waa maxay? Waxaan loo odhanayn waxaa jira waxyaalo waciidka baajiya, almumaxisaat alcashara ama 11, yacni 10 umuurood oo waciidka markaa qofka ka baajiyaa jira. 10-ka haddii la og yahay qaarkood inaynay jirin sida toobadoo kale, dee ashyaada kale wax ka midaa jiri karaa waciidka ka baajin karaa. Waxaa ka mida waxa weeye masaa'ib mukafira dhici karta, masaa'ib adduunya inay ku dhaceen oo dembiyada laga daadiyo. Waxaa ka dhici karta shafaacatu shaaficiin. Waxaa dhici karta inuu waxa weye xasanaad fara badan inuu lahaa, xasanaadkiisu markaysa ay ka bateen oo sida kale u khayr badnaa oo xasanaadkiisu u badnaayeen, oo markii laysu googooyey baaqi u soo hadheen, baaqi ay u soo hadheen. Waxaa ka iman karta raxmatu arxam araaximiin, inuu Allah cafiyey, wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxa weeye 10 umuurood bay gaadhsiiyaan: altawba iyo alistikfaar iyo waxa weye alxasanaat almaaxiya, almasaa'ib almukafira, yani ahwaalu yowmi alqiyaama, yani marka waxa yani shafaacatu shaaficiin, yani ducada markaysa waxa mu'miniintu ay u ducaynayaan, xasanaad fara badan inuu leeyahay, yani waxa weeyaan raxmatu arxam araaximiin, yani kullu dalika waa kaga baaqan kara, waa kaga baaqan kara. Marka ruuxan ma ogin ilaahay ma cafin doonaa, ma u naxariisan doonaa, ma loo shafeeco qaadi doonaayo ma ka baaqan doonaa, marka inta loo shafeeco qaado naartaba inuu galo ma ka baaqan doonaa, kullu dalika ma ogin. Marka culamadu waxay hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaqa, xukunka la itlaaqo oo si mutlaqa loo sheego, man facala kada faqad kafar, man facala kada wa kada dakhala annaar, waa itlaaqi. Ruux mucayana laga hadli maayo, xukun mutlaqa la sheegaya aan cid mucayana ku qaydnayn, shakhsi mucayana tacyiinan aan loo xukumayn, ee xukunka la itlaaqayo. Waatuu shaykhulislam Ibnu Taymiya yidhaahdo, waxaan u sheegi jiray buu yidhi, ana maa nuqila can isalafi man qaala kada faqad kafar, ama man qaala kada fahuwa kada, fahuwa xaq, xaq weeye. Sida haddii la yahay man ankara ru'yata faqad kafar iyo man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar, hadallada caynkaase salafka laga soo naqliyey inay xaq yihiin baan u sheegi jiray. Lakin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Hayeeshe farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaqa, xukunka la itlaaqo oo si mutlaqa loo sheego, aan ruux mucayana lagu xukumayn tacyiinan, iyo marka waxa weye tacyiinkaa farqi udhexeeya. Hebel waa ahlu naar iyo waa kala duwan tahay. Yacni ruuxa waxaa sameeyaa waan ka toobad keenin waa ahlu naar, kan waa itlaaq, ka kalena waa tacyiin. Waxaa ku caddaynaayo farqiga caynkaasa ay culammadu kala farqinayaan itlaaq iyo tacyiinka xadiiskii ku saabsanaa ninkii khamriga cabbi jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu khamriga waa nacdalay, ka cabbana waa nacdalay. Bale xadiiska Imaam Axmed soo wariye wuxuu sheegayaa 10 buu nacdalay markaysaa khamriga shanigiisa ku saabsan. Khamriga laftiisuu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay, ka tuujinaya samaynayuu nacdalay, ka loo samaynayuu nacdalay. Yacni waxa weeyaan fii 10 ayuu ku nacdalay khamriga. Shaaribka khamriga cabba waa malcuun bilisaani rasuul sala allahu alay wasalam, laakiin waa itlaaq.
Markii saxaabi yidhi lacanahu Allah uu ku yidhi ruuxii mucayanka ahaa, ya saxaabigii ximaar lagu laqabi jiray, magaciisana Cabdullahi la odhan jiray, ee khamriga cabbi jiray, ya markuu saxaabigii yidhi lacanahu Allah, ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam, Ilaahay ha nacdale, maxaa ka fara badan inta nebiga loo keenayo. Waxay ku tusinaysaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar toonna inay ahayn. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhahdaa 50 goor baa nebiga loo keenay. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya 50 goor baa nebiga loo keenay iyadoo khamri lagu wado, 50 mara. Ya sanad saxiix ayaynan u hayn taas uu sheegay Ibnu Cabdilbar, shuraaxduna soo naqliye, laakiin cibaarada maxaa ka muuqata? Farabadni, maa akthara maa yu'taa bihi ila anabiyi sala allahu alay wasalam baa saxiixa ku sugan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa talcanhu, ha nacdali, fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Wuxuu sheegay maanic ruuxan mucayankaa lacnadda u diiday. Hadda si mutlaqa nebigu waa u nacdalay ka khamriga cabba, haddana mucayankan khamriga cabbay waa diiday in la nacdalo, wuxuuna tilmaamay inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa laa tuciinu calayhi shaytaan, shaytaanka hagu kaalmaynina, shaytaanka hagu kaalmaynina. Marka farqi wuxuu u dhexeeya itlaaq iyo tacyiin. Ta kale markii laynoo sheegay waciiddada, waxay yidhahdeen culammadu nusuusta waciidka ku soo arooray ahlulkabaa'irka dhammaan muxkamka loo celinayaa. Hee waxa weeye wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, taasaa loo celinaya. Ila mutashaabiha waa in muxkamka loo celiyaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya ciddii ku dhimataa ee aan ka toobad keenin, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa kuu doono inuu dhaafo ayuu dhaafaya, taasaa loo celinaya. Marka ma kala ogen ruuxan ma loo dhaafaya mise looma dhaafaya, kama warqabno. Xadiiskii Cubaadana muxuu sheegay? Fain sha'a cadabahu wain sha'a cafaa canhu, waman lam ya'ti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun, wa fii lafdin waman lam yuxaafid calayhina falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in sha'a cadabahu wain sha'a cafaa canh. Ruuxan salaadaha la imanin, riwaayada kalena waxay sheegaysaa ruuxan ilaalin salaadaha, Ilahay agtiisa ballan kuma leh inuu Allah badbaadinayo, ballan ah Allah agtiisa kuma leh. In sha'a cadabahu wain sha'a cafaa canh, hadduu doonana Ilahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Marka ma kala ogeen ruuxan mucayanka ee kabiirada isagoo musir ku ahoo daa'im ku ah ku dhintay inuu ka mid yahay kuwuu Ilaahay cafinaayo iyo inaanu ka mid ahayn kama warqabno. Waayahay, waxay diidayaan Ahlusunna Waljamaaca doodda iyo asraarka diinka lagu asraartamo ayaa la diidayaa, oo munaadarada markaysa markaa qalabada iyo waxa la midkaa looga jeedaa waa madmuuma. Doodda markaysa markaa looga jeedo munaasaxada iyo xaqa in laysla caddeeyo oo xaqii markaa la ifsado ee in lagu kala reeyo aan muraadku aanu ahayn, taasi waxa weeye marka waa mid maxmuuda oo fiican, xaqii laysla baxsinaayo laysla eegayo, labadu waa kala duwanta. Marka jidaalku wada mamnuuc maaha, wajaadilhum bilatii hiya axsan, yacni mid baa marka wanaagsan oo la amraya, midna waa la diidaya. Laakiin kitaabka Ilahay in laysku garaaco ama mughaalabo looga jeedo ama waxa weeye markaysaa wax baatila lagu doodaayo ama waxa weeye masaaliku ahlilkalaam la raacayo oo markaysaa nusuustii adilada markaysa marka aan umuuraha ictiqaadiga loo daba fadhiyayn, aan loo raacayn, kullu dalika waa madmuum. Laa tadribu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka ilahay isku garaacina. Marka jidaalkii almiraa'u fi lqur'aani kufrun, haddii nusuustii laiska hor keenayo, haddii mutashaabihaadka loo doodayo la raacayo, haddii muxkamaadkii laga tegayo, haddii nusuusta qaar la qaadanayo qaarna laga tegayo, oo waxa weye la doonaayo markaysaa yani inaan xaqii laga wada qaadan, kullu dalika waxay noqonaya madmuum. Haddii looga jeedo mughaalabo ama markaa nusuusaha macaani qalada loo deliishanaayo, waxay noqonaysaa markaa mid madmuum aan la rabin. Haddii doodda markaa looga jeedo uun markaysa adigu reeyo markaa khaalib noqo oo yani marka waxa doodda asraarka ku xoog badnow, waa madmuuma, waa xunta, waa mid madmuuma weeye, mid xun weeye. Haddii waxa weeye dooddii aan marka waxa yani wax qaadasha ayna ka dhalanayn ou yahay markaa jadal caqiima oo qofkii markaysaa cinaad iyo madax adayg la imanayo oo markaysa waxaan yani si kastoo wax loogu caddeeyo aanu aqbalayn, ee xaalkiisuu yahay min baabi cansatun walow taarat, ya xaalka caynkaas wuxuu noqonayaa mid marka waxa madmuuma. Waa tii uu sheegaayey laba nin baa waxa way doodeen, waxay ku asraartameen shay bay meel fog ka arkeen, markaase waxay isku qabteen waa ri iyo waa nooc shimbiraha ka mida. Midna wuxu uhi waa ri, wuxuu waa ka fogaa. Markii dambaa deedna siday u eegayeen baa wixii duula. Kii yidhi waxa weeye waa haadda wax ka mida yidhi marka ayaa wuxuu yidhi war waa kaa duulo, waa haad weeye. Kii kalea wuxuu yidhi canzatun walow taarat, waa ri weeye hadday doonto ha duushabe, ri weeye. De waa cinaad, waa ruuxaan markaysa marka waxaan yani wuxuu la marinayaa aanu jirin wax laga dha kaasoo kale dooda lama wado, in lala doodo maaha. Ana daaminun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, noocaasaa ku degaya marka.
In nebigu calayhi salaatu wasalaam janno u ballanqaaday ruuxii markaa doodda iyo asraarka ka taga isagoo muxiq ah ka taga, waa markaa waxa faa'ida aynay ku jirin oo markaysa marka waxaan cinaadkii madaxdayga looga jeedo inuu iska daayo doodii weeye, aanu la asraartamin la doodii. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee suganna iyadana waxa weeye waa sallimayaan oo sideeday markaa u sallimayaan, u aqbalayaan, u nabadgelinayaan, u rumaynayaan, u raacayaan, u ictiqaadinayaan. Laa yaquuluuna kayfa wala lima, kayfa odhan maayaan, limana odhan maayaan, waayo taasi waa bidco. Nusuusta markaysaa in lagu ictiraado laga hor keeno kayfa iyo lima iyo say ku dhacday iyo may dhici kartaa iyo caynkan iyo waxyaala la midka ah, taas waa in laga taxadira, la iska jiraa. Ijcal lacalla cinda daka alkawkab, lacalla waxaad ka dhigtaa xidigaas mid agtiisa ku sugan. Yani xadiiska nebiga ictiraad ka fogee oo lacalla iyo kada iyo wax la mida iyo ka'anna iyo ha isticmaali. Kii kalena wuxuu ku yidhi ara'ayta low kaana kada, ya markaasuu ijcal ara'ayta fi lyaman. Yani xadiiska nebiga ka fogee, ictiraadka ka fogee. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Asalka waxaa loo jeedaa qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu aley wasalam, waxyiga lama yidhahdo lima, maxay saas u noqotay, maxaa saa loo yidhi, iyo kayfa midnaba lama yidhahdo. Laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa lianna dalika bidca, waayo taasi bidca weeye. Marka ictiraad in lala yimaado ma aha. Ila an qaal, ilaa uu yidhi wa yuqiruuna ana allaha yajii'u yowma alqiyaama. Waxaa ku tusinaya dee saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista iyo nusuusta iyadoo nebigu ku akhrinaayo mar qura ma odhan kayfa, sidee bay ku dhacday sidani, lima, maxay se u noqotay. Yacni saxaabadu waxay ahaayeen aclaa qadran wa iimaanan min an yaquuluu dalik. Dadkii markaa dacfiga ku dhacay daraaddeed ayaa markaa sababay ictiraadaadka iyo waxyaalaha inay la yimaadaan. Saas aawoodee Caaisha waa tii la yaabtay markay weydiisay Mucaada, ay ku tidhi maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa, xadiiska saxiixa fii saxiixi Muslim. Maxaa gabadha caadada qabta xaalkeedu yahayoo soonkana ay u qallaynaysaa, salaadana ay u qallayn la'dahay? Caaisha waxay tihi axaruuriyatun anti, nama khawaarij baa tahay? Markaasay tidhi maya. Markaasay waxay tihi kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam fakuna nu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa. Kana nebiga amray, kana nama amrin. Tacliilaad xataa inay isku mashquuliso. Cilladu waa maxay? Sidana nebigu waana amray, sidana nama amrin, dabeedna way dhammaatay. Fuqahadu tacliilaadkay sheegaan iyo tan mashaqa ku sugan iyo way fara badan tahay iyo caynkan iyo cusri baa ku jira iyo cusriga dhawaadeed loo khafiifiyey iyo tan waa kooban tahay, yani xilliyo markaa yani kooban bay soo daridaa. Salaadihii markaysa markaa maalintii walba dee 5 salaadood, 7 marka lagu dhufto 35 salaadood bay noqonaysaa. 35 salaadood qadaheedu waa ku adkaanaya, laakiin 7 maalmood qadaheedu waa u fududaanaya. Marka tii sahlanaydna waa kullu dalika tacliilaadka may odhan. Waxay ku kaaftoontay cilladu waa amarka rasuulka sala allahu alay wasalam. Cilladu waa maxay? Rasuulka amray, kanna waa amna amray, kanna nama amrin, bes way dhammaatay. Ya ila an qaal wayuqiruuna ana allaha yajii'u yowma alqiyaamah, waxay qirayaan Ahlu Sunna waljamaca in Allah imanaayo maalinta qiyaame, kama qaala tacaala waja'a rabbuka waalmalaku safan safan, sida aayadda markaysaga Allah uu ku sheegay, rabbigaabaa imanaya maalinta qiyaame, waalmalaku jinsiga malako malaa'igtahayna waa imanayaan safan safan, calay sufuuf yihiin oo sufuuf kala dambaysa ay yihiin, safan bacda safin. Wa ana allaha yaqrubu min khalqihi kayfa yashaa, waxay kaloo qirayaan inuu Allah u soo dhowaanayo khalqigiisa kayfa yashaa, siduu doono inuu Allah ugu soo dhowaanaayo, kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli ilwariid, annagu waxaanu naga dhownahay xawlulmariidka ayaanu uga dhownahay. Ila an qaal, ilaa uu ka yidhi wayarawna mujaanabata kulli daacin ilaa bidca, waxay arkayaanoo qabaan oo bimacnaa ku tageen in markaa mid kastoo bidca ku baaqaya in laga dheeraado laga fogaado ayay markaa Ahlu Sunna Waljamaaca yacni u qabaan oo ictiqaadsan yihin oo arkayaan. Iyo watashaaqula, waxay kaloo arkayaan oo qabaan in lagu mashquulo biqiraa'ati alqur'aani, akhrinta qur'aanka la akhrinayo, wa kitaabati alaahaar iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam qorista la qoraayo, iyo wannadari fi lfiqhi, iyo in lagu mashquulo qiraa'adu ku cadfan yahay eegista markaa fiqiga la eegaayo oo loo fiirsanayo oo laga fekeraayo istinbaadkiisa, maca alistikaanati waltawaaduc, in la khuduucaayo allaha laysu dullaynaayo lala qabo, iyo watawaaduc in laysu dhuldhigaayo, wa xusni alkhuluqi iyo akhlaaq wanaagsan in lala imanayo, maca badli almacruufi, in wanaaggiyo waxa san la bixinayo lala qabo, iyo wa kafi aladaa dhibtana la haysanayo, wa tarki alghiibati xanta laga tegaayo, wannamiimati iyo diradiraaraha laga tegayo, waasicaayati halkaa washikaaya midin qoray mise wasicaaya? Washikaaya ha. Nusakhu xoogaa way iskhilaafsan yihiin, qaarna waxay qorayaan washikaaya, qaarna waxay qorayaan wasicaaya. Asicaaya haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa macna namiima in laga tilmaamayo.
Ashikaaya haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa waa cabashada makhluuq loo cabanaayo, Allah laga cabanayo, taana waa in laga tagaa. Lakiin Allah in loo cawdo, inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Ya marka Allah in loo cawdo dhibi kuma sugna, laakiin shikaayada marka makhluuqa loo cabanayo oo dee markaysaga masaa'ibka iyo dhibaatooyinka yani marka alaqdaar almu'lima yani laga cabanayo, tan noocaasa marka aan fiicnayn. Yani qofku cillada ku sugan hadduu xanuunsanayo kale dhakhtar waa u sheegi karaa, laakiin cabasho ilahay laga cabanayo maaha. Qadarkii ilahay raalli isagoo ku ah ayuu dhakhtarkii cillada ku sugan u sheegi karaa, laakiin shikaayo Allah laga cabanaayo oo makhluuq loo cabanayo, tan noocaas waa madmuuma. Kolay nuskha muxaqaqi waxaan filayaa wasicaayay qorayaan iyo wasicaaya, yani marka waxa weeye namiimada, wa tafaqud alma'aakili walmashaarib, iyo in markaa waxa la baarbaaro oo loo hubsado waxa la cunaayo waxa la cabayo. Qaala fa hadihi jumlatu maa ya'muruuna bihi, kani waa jumlatu maa, jumlada kii weeye, ya'muruuna bihi ay amrayaan ahlu sunnuhu, wayastaslimuuna ilayhi ay isu dhiibayaan oo hoggaansamayaan, wayarawnahu ay arkayaan oo ictiqaadsanyiin. Wa bikulli maa dakarna, waxaynu sheegnay dhammaantood oo min qowlihim odhahdooda ka midana, naquulu waa odhanaynaa, wa ilayhi nadhab, sidaasna waanu ku tegaynaa sida ay yidhaahdeen. Wamaa tawfiiquna ila billaah, waafajinteennu waxay ku sugnaatuun icaanada ilaah iyo kaalmada ilahay unbay ku sugnaatay. Wa huwa almustacaan, Allah waa ka la kaalmaysanay wey. Inuu Allah imanayo maalinta qiyaame aayadda ayuu deliishaday, wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safan. Marka waxa weeye majii'aas Ahlu Sunna waljamaca sidiisay u sugayaan, sidiis ayay u sugayaan inuu waxaweye Allah imanayo maalinta qiyaame lifasli qadaa'i bayna khalqih, siduu khalaa'iqdiisa u kala xukumo ayuu u imanaya. Yani yajii'u laa ka majii'i almakhluuqaat, wuxuu u imanayaa imaatimaan imaatinka makhluuqaadka la mid ahayn ayuu markaa imanaya. Kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsanayna. Waa yahay iyo inuu Allah khalqigiisa u dhowaanayo kayfa yashaa, siduu doono ugu soo dhowaanayo. Wuxuu u deliishaday aayadda wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, laakiin aayaddu waxay ku saabsantahay sida saxiixa malaa'igtay ku saabsantahay, oo culamada ahlu sunnuhu waxay hormariyaan qowlka ku saabsan in malaa'igta lagu fasiro. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, malaa'igteeda uga dhow baa loo jeeda, saas aawadeed baa loo qayday id yatalaqa almutalaqiyaani, yacni waxa weeye wakhtigaas loogu qayday. Haddii qurbi caama laga tilmaamayo Allah lagu sifaynayo cilmi looga jeedana wakhti gaara laguma qaydeen, wakhti gaara laguma qaydeen. Marka culamada ahlu sunnaha badankood waxay ku fasiraan in looga jeedo malaa'igta looga jeedo, lakiin sheikhu wuxuu u deliishaday isagu qurbi caama. Qurbiga caamkiina wuxuu noqonayaa in laga tilmaamayo cilmi oo maciyadii caamka oo kale uu la mid yahay. Waayahay, waxay ahlu sunnuhu u qabaan in markaa bidcoole kasta oo bidca ugu yeedhaya dadka in laga fogaado, laga durko, si waxa weeye markaa cadhadiisa aan markaa waxa kuu qaadsin ama shubahaadkiisa aan kugu saamayn. Waatay markaa aad uga fogaan jireen, uga dheeraan jireen, ilaa markaysa markaa ay culamada qaarkood laga soo naqliyey sida Ayuub Asakhtiyaani inuu dhegaha faraa gashaday. Ayuub Asakhtiyaani isaga waxaa lagu yidhi ismac minii kelima, nin bidcoole baa ku yidhi kelmad iga maqal, markaasu walaa nisfa kelima, xataa kelmad nuskeed kaa maqli maayo. Taabiciinta qaarkoodna bidcoola aayad ku akhriyey, markaasuu dhegaha faraa gashaday. Markaasaa lagu yidhi aayad qur'aan u akhrinaya, maxaad dhegaha faraa ka gashatay? Markaasuu wallahi waxaan ka baqayaa tafsiir oo aayadda ku taxriifinayo inuu saaro, dabeedna qalbigay intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, iska saari kari waayo. Ya bacdu salaf waxay odhan jireen alqalbu daciif, qalbigaa taag daran. Ya waatay markaysaga qaarkood ka carari jireen, marka ahlulbidaca ay ka dheeraan jireen oo ka carari jireen, marka waxa weeyaan yani inuu la hadlin, inuu u dhowaan, inuu ka fogaado. Ya marka waxa weeye dadka qaarkood oo dee waxa weye iska dhegaystay oo ahlulbidaca isaga tegey, markii dambe waa ku tadarureen, dhib baa uga timi. Ibnu Batat Alcukbari wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alibaana, wuxuu odhanayaa dadka qaar baa waxay u tageen bidcoolayaashii bay u tageen oo laga salbi waayey, dabeedna marka waxa weeye halkiibaa marka ay raaceen oo shubahaadkoodii aqbaleen, shubahaadkoodii aqbaleen. Taas waxa weye waa soo naqliyeen. Marka calaa kulli xaal in laga fogaado ayaa salaamadu ku jirtaa. Ahlucilmiguna waa ka digi jireen, alquluubu daciifa shubahu khataafay odhan jireen. Waqtigaa inaga dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.